Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigo Macalin Maxamed Jaamac, tiimka shirkadda Sahal Software, oo aad alaab uga baratan casharada ku saabsan computer science iyo maadooyin kaleba. Maanta waxaynu qaadananaa cashirkii 19aad. Waxaan kusii siqaynaa xagga gabagabada barnaamijka Visual Basic ama Visual Studio ama VB.NET ee lagu sameeyo databaseyada. Waxaan rajaynayaa ardayda ila socotay inay ku raaxaysanayaan sidaan aanba raaxo u dareemayay markaan barnaamijkan sharaxayo. Waxaan sharaxayaa badhanka update button iyo sida wax loo update gareeyo. Waxaan filayaa casharadan waxay ahayn casharo taxana ah oo isku xigxigay ayay ahaayeen, oo midba mid kale aan kusii xijinaynay, halkii un baan kasii ambaqaadiyay mar marka dambeysa. Haddaba badhanka update meel fiican ayuu ii mariyay, waan soo salaxday. Sida looga shaqaysiinay waxa weeyaan, waxaan tegayaa marka waxaa leeyahay double click, laba jeer ku dhufo badhanka update button in the form one ee form one ka saaran. Dabeedna koodhkan ku qor. Markaa form one kaygii mee aan barnaamijka soo kiciyo. Waa kan form one. Aniga form three ayaan isticmaalayay ama form student registration form ayaan isticmaalayay. Badhanka update-ka ayaan laba jeer ku dhufanaya. Dabcan wax koodha hore ayuu nooguma qornayn, waa kaasuu maran yahay. Dabeedna waxaa leeyahay koodhkan soo qaad, sidiisa ugu soo rid. Koodhkan soo qaado sidiisa, dabeedna run test aan tijaabi. Markaa copy dheh, kadibna halkaan kusoo dhufto, iraado Control V ama paste. Sidii oo kale waxyaabaha minuska iska ilaali oo iska saar, haddii kale way kula kacaysaa, waadna ku wareeri doontaa. Dabcan waad ila socotaa ayaan filaya qaabkan u saarayo, waa aniga iska saaraya. Marka maxaa la yidhi? CMD ha la mid noqoto new SQL command. CMD na horey u samaystay. CMD dot connection ha la mid noqdo as con equal con. Conkana horey u samaysanay, waa databaseka magaciisa iyo passwordadii iyo computer magaciisa ayuu inoo hayay, iska ilaali. Query cusub ayaa markaa la samaystay oo variable ah. Waxaan la yidhi update table student registration. Waxaad update garaysaa table student registration, update garay set magaca, yani name. Name waxaa loo jeedaa databaseka magaciisa. Marka aniga databasekayga student registration name lama yidhaahdo, magac kale ayuu inoo lahaa. Marka iska ilaali, ha isku khaldin. Magacuu ilaha maxay ahayd? Student name ayuu ii lahaa. Saa darteed marka halkan waxaan ku bedelayaa student name, student name ayaan ku bedelanayaa. U fiirso, haddii kale hadhow waxba ku shaqayn maayaan. Text name waan lahaayo, waa ka formka ii dul saaran. Marka waxaa qofka ku qorto halkan ha ku dhaco, waa sax. Courseskuna waxaa qofka courseka ku qorto halkana waxaan lahaa stud course ayaan lahaa. Dabcan aan isna hubiyo waxay ku qornaa waa stud course ayaa columnkan magaciisa leedahay. Marka waa inay lahaa islahaadaan waxaad Visual Basic ku qoraysid iyo waxa database-kaaga ama back endigaaga ama SQL serverkaaga waxa uu yahay, waa inay islahaadaan. Haddii kale error ayaad la kulmaysaa. Sidaa darteed markaa labadaas ayaan bedela, where ID uu la mid yahay text ID. Halka ID gu markaa sidoo kale field ID amaan lahayn, waxaan lahaa field ahaa student ID ayaa database-kayga ii yaalay. Ha isku khaldin. Marka waa inaan iska saxaa, aan ku hubiyo SQL kii halkuu iska yaalaaba. Waa kan stud ID ayuu ahaa fieldiga magaciisu. Marka intaas ayaan ku sidaysanay, where student ID uu la mid yahay text ID ayaan leeyahay. Ayaan calaamadahan haddaan sharaxo, dabcan intan isaga ayaa wata, mid kasta isaga ayaa wata. Waxa ka horeeya sarreeya waa comma ama hakad ama quotation, single quote. Single quote-kana macnihiisu waa string ayuu sheegayaa. Intaa markaan yar comma ayaan leeyahay, oo dee labada column waa inaan comma ku kala xidhaa. Columnka kale magaciisa ayaan sheegay. Intani waa textiga iyo shaqadiisa, xabadan banaanka tan dambena waa stringigii. Soo ma jeedid? Halkan comma gelin maayo, waayo field column kale kama dambeeyo. Hadduu column kale ka dambeyn lahaa commada ayaa isticmaal lahayd. Intaas ayaan tijaabinayaa. Dabeedna message box soo baxda, hadday sax tahay waad bedeshay, mahadsanid. Marka aan kutusoo kutaabsiiyo, ila soco. Run. Boxkan waxaan filayaa inaad markasta aad arkaysid oo ah inuu ii check garaynayo in database ay isugu ka xidhan yihiin. Laakiin muhiim ma aha dee marka aad waxaaga isku xirto, hawsha tijaabada dhamaystid, kan waa inuusan soo bixin, formka toos usoo baxaa, sida barnaamijyada caadiga aad ku taqaanid, sida barnaamijka QuickBooka iyo wixii lamidaba. Okay, aan dhahdo waa kan. U fiirso, number five kan ayaan ku dhufanaya. U fiirso, kor buu tegey. Dabeedna waxaa lahay number five ninkan Cabdiraxmaan Jaamac la yirahdo, lama yirahdo, waxaa la yihahdaa si kasoo qaad Salmaan Jaamac ayaa la yihahdaa ninkan. C++ na ma dhigtee, wuxuu dhigtaa Salmaan, wuxuu dhigtaa si kasoo qaad VB.VB.NET ayuu dhigtaa. Okay, markaan update aan taabto, markaa waad bedeshay, mahadsanid. Okay, koni marka toos ma update garanaysaan hore kugu sheegay, laakiin waxaan kasoo check garaysan karayaa SQL kayga. Haddaan tago oo inaad select all from tan kiciyo, qofkan Cabdiraxmaan Jaamac ahaa haddaan hadda run gareeyo, wuu isbedeli doonaa. Salmaan Jaamac VB baa soo galay oo VB gana sii ku ogaan karaya. Haddaan VB gana stop gareeyo, aan xidho, yani aan dib u kiciyo, update hore isku update garaynaya. Dabeedna qofkii wuu isbedelay, waxa uu noqday Salmaan Jaamac VB dot deganaya. Kan marka qof la gelisiyo lasoo update garanayana way inoo soo socotaa, casharkaas wuu ku socda haddii aan la idmo. Laakiin haddeerto waa inaan ka check garaysaa in la programmer baan ahay, adna programmer baa tahay. Saacaddan laga bilaabo waa inaad SQL Server ka check garaystaa wixii halkan aad ka qabatay inay gashay iyo in kale.
Isla markaan waxaad isweydiinaysaa marka wax la update gareeyo ama insert la yidhahdo in kan ismasaxo oo halkan ku caddaato. Taana way kuusoo socotaa insha Allahu tacaala haddii aan la idmo. Waxaan filayaa marka intaa hore inaad si fiican ila socotid. Fadlan waxaan ka codsanayaa casharadan inaad share garaysaan oo aad ardayda kala gaarsiisaan qaab kastoo lagu gaarsiin karayo, waayo waxaan ogahay arday aad u fara badan oo jaamacadaha, siiba kuwa jaamacadaha dhigtaay, inay ku dhiban yihiin luuqadaha programming language-ka, ama jaamacadaha wadamada kale ha dhigtaan, ajnabiga ku noqoto luuqadu ha dhibto ama si inta noqoto. Markaa fadlan si ardaydaasi uga faa'iidaystaan oo fariinta iyadana ay u gaadho, casharadan u gaadhaan, fadlan adiguna nagala qayb qaada marka allaale marka horeysa daawatid inaad qaab kastood ku share garayn kartid inaad casharadan aad ku share garaysid. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac oo u diyaar garow idilaa casharka soo socda haddii aan la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.